Dhawaada channelka, waa channelkii wana subscribe dheda, like dheda, share dheda, asxaabta wadaagta. Waxaan rabaa kulamadii shalay labada ciyaaray adiga oo kooxihii Ingiriiska uu waaweynay shalay, kulamadii ay dheeleen iyo adiga natiijada ay ku dhamaatay iyo waxyaalaha laga soo qoray ayaan rabaa in aan kula wadaago. Waxaad ogaataa shalay, saan wada ognahay, 8 saac oo galabnimo waxaa soo gelaysa adiga, saan wada ognahay, Liverpool iyo waxaa soo gelaysa, saan wada ognahay, ayaaba soo wada gelaysa adiga. Haba ahaatee muxume, waxaad ogaataa kulanka Liverpool maxaa laga soo calaamay iyo Crystal Palace. Waxaad ogaataa Liverpool iyo Crystal Palace 1-0 ayay ku dhamaatay. Liverpool oo adiga banooni in aan caadi ahayn. Waxaad ogaataa banoonigaas labadooduba ay kala qaybsadeen. Markaan ku dhahay waxay tahay Liverpool halfka hore ayay leed, halfka dambena waxaa ku leeyahay waxaa aad iyo aad u cayaartay oo adiga goolna ku waysay Crystal Palace. Okay, taas haba aan kasii socono. Waxaa ogaataa Liverpool bortieri Alisson ayaa dhaawac ka gaaraysa, wada ognahay. Adiga waa la bixi bortieri adiga laga soo hataa bortieriga labaad Liverpool ma uusa joogin, bortieri saddexaad oo laga soo waday ilmaha yaro Liverpool ayaa shalay kusoo ayaa markuu oo dhaawacmay ninkaas ayaa lagu soo bedelay. Okay, Mac Allister ayaa roos jaala qaatay. Jaalaha marka uu qaateen tababaraha woo cabsida ciyaarta maadaama aad iyo aad ay kululeed, wuu qabtay, wuu uu bedelay. Kursigii keedka soo daldalmay ayaa qof walba ay arkaysa. Okay, waxaad ogaataa Gomis agtiis inuu fadhiisto adiga cabaar. Qof bedel jecel male, qof bedel jecel Ilaahay abuurta male. Okay, taas aan kasii socon. Waxaa ku ogaataa cadcadka Madrid ayaa xalay wada dheeli iyo adiga, saa wada ognahay, cadcadka inkastoo guuldare ay kasoo gaartay Champions League xalay ayay adiga. Waxaad ogaataa Valverde ayaa gool u dhaliyey iyo Vini ayaa laba gool u dhaliyay. Labada gool ayay ku badisay cadcadka, sidii ayay cayaartaas ay ku dhamaatay. Okay, Inter Milan xalay inkastoo adiga Inter Milan adiga iyo ay dhiishay adiga Inter Milan saddex ayay ku badisay adiga. Saddexdan waxaa dhaliyey wiilkii Afrikaanka ahay Tura ayaa dhaliyey oo Faransiiska ahay. Okay, 3-2daas ayay cayaartaas ay ku dhamaatay. Aan ka tagno, waxaan tegi doonaa xataa shalay wuu u dheelayay ninkii Cristiano Ronaldo ahay, goodka kubadda cagta. Waxaad ogaataa Ronaldo gool ayuu dhaliyey adiga iyadoo ay marayso adiga 17 daqiiqa iyadoo ay marayso ayay gool ay Alhilaal oo u dhaliyey. Waxaad ogaataa gool markuu u dhaliyey adiga Sadio Mane ayaa haddana 29 daqiiqa dhaliyey. Tii labaatan 71 Mane ayaa raacsaday. Ronaldo ayaa hal caawin ayuu ku leeyahay. Ronaldo waxaad ogaataa sanadaha hadda ugu dambeeyey oo kale Ronaldo adiga goolal xadkabax ayuu adiga kooxdiisa oo siinayaa, adiga haddoona dhalan uu caawiya. Okay, taasna aan ka gudubno. Waxaad ogaataa Arsenal iyo waxaa dheelaas iyo adiga, saa wada ognahay, Arsenal ayaa adiga gool lagu bilaabay 55 daqiiqa mar ay marays ayaa Arsenal gool lagu bilaabay. Heer Arsenal dhan waa la wada yaabay iyadoo la joogo Imaaraats, iyadoo la joogo ayaa Arsenal gool lagu bilaabay, iyadoo la wada yaaban yaho la dhahayo Arsenal sidee waay xaalka iyadoo la dhahayo ayaa Arsenal 58 daqiiqa ayay gool ka soo celisay. 55 3 daqiiqa bisay haysteen. Kai Havertz ayaa u dhaliyay adiga. Ciyaartaas 1-1 ayay ahayd, cabaar ayaa isku raftay. 69 daqiiqo adiga Gabriel Martinelli ayaa adiga 69 daqiiq u labeeyey. Waxaan u sadexiyey Bukayo Saka 88 daqiiqo. Saddexdaas iyo ebertaas ayay 3-1kaas ayay ku dhammaatay. Sidii ayay Arsenal saddex dhibcood ay kusoo qaadatay. Okay, waxaad ogaataa Fulham iyo waxaa wada dheelaya Crystal Palace, saa wada ogna xogweynta England adiga Man City ayaa adiga lagu bilaabay adiga 26 daqiiqa mar ay mareys ayay Fulham gool heshay. Waa la yaabay heer City, waa yaabay, waxay isdheheen xaalka waa xun yahay inteel ka yimid adiga. Waxaad ogaataa inkastoo adiga saas ay tahay, Kovacic ayaa adiga 32 daqiiqa gool dhaliyay. Taas keliya kuma okeysan, wuxuu yidhi ii labeeyo yiri 47 daqiiqa wuu labaystay. Markuu labaystay adiga Doku ayaa 82 daqiiqadni saddexiyey. Adiga gool ayay soo celiyeen 88 daqiiqo, xilli la kala tegay ayay gool soo celiyeen. Sidii ayay ku dhamaatay, 3-2dii ayay ku dhamaatay. Laakiin waxaad u malaysaa City adi Rodri hadduu ka maqan yahay in dhexdeeda aad iyo aad ay u jalacsan tahay, difaaceedna fudud loo gaarayo, goolana laga dhalayahay. Okay, waxaad ogaataa shalay City maxaa score ay samaysay. Shalay City waxaa score ay samaysay kulamadoo dhan 50 kulan oo kulamadoo dhan ay wada cayaartay City oo unbeaten ah oo ilaa hadda aan laga badan. Waa midaas. Okay, taas aan ka tagno. 30 kulan oo adiga ay ku dheeshay adiga Oo Premier League ay dheeshin waa unbeaten. City maxay horyaalku daldalataa dheesin? Aawo Liverpool, aawe Arsenal, aawe Chelsea, aawe United? 30 kulan unbeaten ale, 30 kulan lama tumin, dhinaceed dhulk lama dhigin. Waxay taagan tahay yaa itaabo karo. Okay, taas aan kasii socon. Waxaad ogaataa waxyaalaha dhaca ayay ahayd ninkii Gbagbo ahaay oo adiga 4 sano loogu xukumo oo shalay cafis loo fidiyey adiga oo adiga hadda ka bacdin in uu dheeli doono adiga January, bilooyinka soo socdaan in uu dheeli doono loo badahay caalamiinta inuu ka qayb galo adiga uu dheeli doono oo in la cafiyey. Waxaad ogaataa shalay Crystal Palace oo dadkeeda oo tababaraheeda oo ku cabahayo ninkii Van Dijk ahay oo adiga nin gacanta inuu ku qabtay dishootada dhexdeeda oo jiido roosa in aan lahayn, roosadaasna noola diido yiri. Koley sawirka meesha ka arki doonta ay naqon doontaa. Waxaad ogaataa waxyaalaha oo dhacay oo kale waaye. Aan kasii socon. Waxaad ogaataa, taas aan ka gudubin, ninkii oo ahay adiga saa uu wada ognahay Kevin De Bruyne ahay ayaa xulka laga wacay, laakiin wuxuu xulka tababaraha xulka inuu u waco wuxuu sheegay: aniga kulamada hadda aad oo micnaha oo labada isbuuc labada dhiilayo iyo labada isbuuc oo soo socoto aniga uma soo socdo yirni xulka, aniga uma soo socdo, iga tasho. Okay, taas aan ka tagno. Leo Messi habeen hore goolka buliyo free kick-ga u dhaliyey muxuu la mid yahay? Waxaad ogaataa free kick-ga u dhaliyey ayaa waxay tahay free kick-gaas waa free kick inab aan caadi ahayn. Free kick-gii 66aad ayuu u noqday meesha oo ka haysto Cristiano Ronaldo oo ka haysto 64 oo ka haysto, laba ayaa loo hogaamiyaha. Waxaad ogaataa labadan ood intii ay ka fadhiisahayn qof walba score-ka wax hal sheedoo sameey score ayuu galaya, qofka kalena xujo iyo itixaan ayuu u noqon doonaa. Taas aan kasii tagno. Waxaad ogaataa maanta waxaa wada cayaar rabo kulamo waaweyn baa jiro maanta. Kulamadaas ay wada yihiin adiga United iyo Aston Villa oo kale, United iyo Aston Villa oo soo gelaya 10-ka galabnimo. Aan kasii socono. Chelsea iyo Nottingham Forest oo soo gelaya 10-ka 4-ta galabnimo. Cafwan, Manchester iyo Aston Villa oo soo gelaya 4-ta oo galabnimo, Chelsea Nottingham Forest oo soo gelaya 4-ta galabnimo, Barcelona oo soo gelayso 11-ka 5-tii galabnimo iyo Rubi Bayer oo soo gelayso 12-kii iyo bar, Paris iyo Nice oo dheeli rabo idna 3 saac iyo 45 daqiiqo, Fiorentina iyo AC Milan oo soo gelaya idna 45 daqiiqo, 3 saac iyo 45 daqiiqo. Kulamadaas ayaa maanta jiraan saan wada ognahay. Kulamo ina baan caadi ahayn adiga Atletico Madrid iyo Real Sociedad tata way jira adiga waa 4 saac habeenimo. Real Betis iyo adiga Sevilla hataa way wuu jiraa oo ay tahay 1 saac 7-da iyo bar oo habeenimo. Kulamadaas oo dhan iyadoo ay jiraan, waxaad ogaataa kulamadaas ayaa jiraan. Bayer hataa way ay jirtaa adiga waa cayaar Bayer hataa way rabtaa. Waa kulamooyinka maanta dhacayo ayay ahaayeen. Kulamadaas ayaa maanta dhacayo. Wixii laga soo diiwaangeliyay gadaal ayaan ka ogaa doonaa, laakiin kulamada ugu adag yaa waay kulamada ugu adag oo adiga oo aad iyo aad dadka dhan ay wada sugayeen waxay tahay tababaraha Manchester oo la yiri haddii kulankan oo badi waayo in la raacday doon ay u badan tahay. Inta kale oo kooxaha kale dhan jawigooda wuu degan yahay, haddii laga badiyo haddii aan laga badin wax oo micnaa xiise ay leedahay male, laakiin kulanka xiisaha leh waxay tahay Aston Villa iyo Manchester United. Haddii Aston Villa oo ay badaso, shaqada Ten Hag cariiri weyn baa galay iyo taagtaag bay gelaysaa. Laakiin intoo mar oo la sheegaa meelo qaar wax lagu soo qoraayo waxay ka mid tahay in maanta cayaaryahanada oo ugu baahan yahay tababaraha garab weyn oo ugu baahan yahay in garabkiisa ay istaagaan, shaqadiisan ay ilaaliyaan. Haddii taas aysa dhici wayso, tababaraha Manchester in maanta la raacdeyn rabo ayaa soo bixi karto haddii guuldarro oo qaato. Shaqadiis waxay ku xiran tahay kulankan ayay ku xiran tahay, inkastoo kulanka Porto oo adiga bareja u yimid, kulankan barejadu yimid in la cafi doono iyo in la raacdeyn doono Allahu aclam. Laakiin shaqadiisa dhan saxaafadoo dhan waxay sheegayaan shaqadiisa waxay micnaha wanaageeda ku jiraa maanta Aston Villa in uu gurigeeda ugu tago oo kusoo badiyo, taasoo aad iyo aad ay u adagtahay. Aston Villa aan wada ognahay Bayern gurigaas booqatane sida loo gala aan aragna. Kolley taasna waqtiga ayaan uday doonaa. Kolley adiga in Manchester ay badihayso Ten Hag shaqadiisa iyo in Ten Hag maanta oo bici doono outside la dhihi doono. Kolley Unai Emery ayaa jooga. Tababaro lagu degdegi kara maha, tababaro ina baan caadi ahayn, tababaro maskaxdiisa ay shaqeeyayso, tababaro xillo walba wax go'aami kar ayaa meesha jooga. Okay, aan ka tagno Blues Chelsea. Saan wada ognahay Chelsea, waxaad ogaataa Chelsea oo adiga kulamadii hadda ugu dambeeyey oo dhan Chelsea ay tahay Chelsea cabsi cabsi ah.
Chelsea kulamadii hadda ugu dambeeyey oo kale, adiga Fulham waxay la dheeshay Brighton, 1-0 ayay ku badisay. Kulan kale waxay ku badisay West Ham 3-0. Waxaad ogaataa Conference League ayay dheeshay, 5-0 ay dhiibtay. Brighton ay u tagtay, u imaaday, 4-2 ayay ku dhammaatay. Haddana adiga koob kale FA Cup miya ay dheeshay adi shan. Waxaad ogaataa shanta kulanoo u dambeysay and Chelsea way u fadhidaa. Kulanka Nottingham Forest wixii dhacay, Nuno Espirito wixii lagala kulmayo, Allahu aclam. Laakiin waxaad ogaataa kulamadii hadda ugu dambeeyey oo kale Nottingham Forest, kulanka hadda ugu dambeeyey oo kale Chelsea adiga labada kulan oo ugu dambeysay, kulanna Chelsea ayaa badisay, guriga Chelsea Nottingham Forest ayaa ku badisay, guriga Nottingham Forest Chelsea ayaa ku badisay. Okay, saxaabteeda qaaliga, inta maanta aan ahay intaas ayay ahayd. Waxaan leeyahay is arag dambe xiisa leh. Kulamadan markay ay soo dhammaadaan ayaa wixii kalan gadaal aan ka imaan doonaa. Inta hore nala joogtay noo share gare, inta naga maqan walaalahay soo dhawaada. Channelka waa jirna.